Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. 24-ka bisha koowaad 2025-ka waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey oo kasoo baxaya buuraha Calmiskaad kadib dagaal culus oo ka socda halkaas. Waxaa jira qarax ka dhashay iska horimaadkaas dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish, kaas oo sababay hal dhimasho ah iyo weliba shan askari oo dhaawaca. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Jenaraal Fu'aad Xanaano uu geeriyooday? Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba qaraxaasi sida uu u dhacay. Halka dhinaca kalena aan idin wado caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Lascaanood waxaa soo gaadhay diyaaradii u horeysay oo ay soo dirtay WHO iyo weliba hay-adda UNICEF. Macnaha waa labada hay-adood ee ugu caalamisan beesha caalamka ayaa deeqdoodii u horeysay soo gaadhsiisay gudaha magaalada Laascaanood. Horey waxaan idinku sheegay inay dhammaatay in loo kala dhexeeyo maamulka SSC Khaatumo iyo weliba beesha caalamka. Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wada. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like markaas waxaa noo dhiirigelin miro fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. U xitaraya tusaalana commentiga hoose ayay nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelan, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay alla naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo alla murugada ka dulqaaday, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada, xogtii u dambeysay oo muhiima ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba xaqiiqooyin ka dhabta ah. Waxaa dhacay qarax culus kadib markii iska horimaad culus u dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish, halkaas oo uu ku dhex maray qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Warar laisla dhex marayo ayaa sheegaya in Jenaraal Fu'aad Xanaano uu ku geeriyooday halkaas. Haddaba xaqiiqadii u dambeysay ee warbixinta ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Jenaraal Fu'aad Xanaano oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha dowladda Puntland weli kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo dheeriya qaraxaas, balse warar aanu helano ayaa sheegaya in taliyaha uu ku dhaawacmay miinada xilli uu kormeerayay saldhigyada ciidanku ay kala wareegeen ururka Daacish. Waa Jenaraal Fu'aad Xanaano ayaa dhaawac ka soo gaadhay kadib markii qarax miino halkaas ay dhigeen ururka Daacish, kuwaas oo ku jabay dagaalkii maanta ku dhex maray halkaas iyaga iyo ciidamada dowladda Puntland. Shan askari oo kale ayaa ku dhaawacmay halkaas, halka hal askarina uu ku geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Rabbi ha u boogaadhayo. Runtii haddii mar dagaal dhaco waa khasab khasaaro dhimasho iyo dhaawac wuu jirayaa. Meesha lama soo doonan jibis iyo jikin iyo raaxo iyo qabow iyo jalaato iyo tiibtob looma imaan meesha ee waxaa loo yimid dagaal. Dagaalku sidiisana waa 50-50, inaad noolaato iyo inaad geeriyootid, labadaba gacanta kuma haysid, laakiin saacadaada ayaa qoran. Dagaalka marka aad galaysid waa in qorshahaagu u yahay inaad ku dhimato oo aadan soo laaban iyo in adiga oo nabad qabo oo aad soo laabato. Labadaas hal mid baa u dhexeeya inaad ku soo dhaawacanto, taasna waxay soo gelaysaa adiga oo nool inaad soo noqoto. Isku soo wada doodoob, shanta askari ee kale dhaawac fudud ayaa soo gaadhay marka laga reebo askariga dhintay ee geeriyooday. Ilaah subxaana watacaala waxaan mar kale uga baryanaa, waa maalin jimco ah ayuu dhintay wuuna shahiiday. Ilaah subxaana watacaala waxaan u baryanaa inuu u naxariisto, janna fardowsana uu Alla geeyo. Idinkana faatixada uu soo mara, inta ku dhaawacantayna Rabbi subxaana watacaala ha u boogaadhayo. Ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay gebi ahaan talisyadii ay saaka ilaa hadeerta maanta ay kula dagaalamayeen ururka Daacish, iyagoo weliba soo riday diyaaradaha loo yaqaano droniska, kuwaas oo waday miinooyinka laga soo tuuro dhinaca kore. Halka dhinaca kalena ciidamada miinabaadhka dowladda Puntland ayaa bilaabay iyaguna howlgalkoodii joogtada ahaa, kaas oo ay ku baadhayaan dhammaan goobaha laga qabsado, in marka koowaad miinabaadh lagu sameeyo, kadibna ay ciidamadu si toosa u galaan. Miinadan marka ay qaraxday, askartu ama Jenaraal Fu'aad Xanaano ma aysan saarnaayeen gaadhi. Sideedaba dhulka buuraleyda marka meelaha looga shakisan yahay miinooyinka, marka horey aad casharo hore aad soo aragtid, waxaa mamnuuca in baabuurta kulanyo kulanyo loo raaco, sababtoo ah.
Gaadhi kolonya ah oo aad saaran tihiin, haddii ay hal miino ay la kacdo, dhammaan inta saaran oo dhan way wada dhimanayaan. Waxaana halisii ah isla qoriga saaran laftigiisa ayaa badanaaba dadka dila. Miinadan marka ay qarxasay, Jenaraal Fu'aad Xanaano way lugaynayeen, sida muuqaalka halkan idinka muuqataba, laakiinse waa wax qadara oo markii horeba iska qornaa. Arrinta kale ee cajiib kale ayaa ah dagaalada qadhaadh ee ka socda buuraha Calmiskaad. Marka aad fiiriso darooniska saa'idka ah ee ay isticmaalayaan ururka Daacish, marka aad fiiriso qaraxyada waaweyn ee ay dhigayaan, iyo welibana haddana dhibaatada soo gaadhaysa ciidamada dowladda Puntland oo iyaduna xadidan, runtii waa arrin cajiiba oo weliba qariiba. Taasina waxaa sabab u ah tababarka ay qabaan ciidamadu, sababtoo ah ciidamadu iskama yaacayaan, amar la'aan ma ordayaan, meel aan loo dirin ma gelayaan, saldhig ama talis la qabsaday isla markiiba kuma yaacayaan, sababtoo ah haddii ay markiiba iska galaan, hal qof kama soo laabteen, waayo miinooyin ayaa lagu sii wada aasaa marka cadowgu meel kasta uu ka baxayo, haddii ay ceelbiyo tahay, haddii ay tahay talis, haddii ay tahay meeshii raashinka iyo saadku u yaalay, khasab way ku sii aasaan. Taasina waxaa sababtay khabiirnimada iyo weliba tababarka ay qabaan ciidamada dowladda Puntland. Haddaba wixii warara ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo. Diyaaradii u horeysay oo ka socota WHO iyo weliba hay-adda kale ee lagu magacaabo UNICEF ayaa soo fadhiisatay, welibana ka soo degtay. Sida halkan idinka muuqata, diyaaradani waxay wadaa dawooyin, mucaawimo, kuwii tallaalka iyo weliba dawooyin kale oo fara badanba. Horay waxaan idinku sheegay inay dhammaatay in loo kala dabqaado maamulka SSC Khaatumo iyo weliba beesha caalamka, in loo kala dhexeeyo maamulka iyo beesha caalamka. Mucaawimadan ama dawooyinkan ama tallaalkan waxay si toosa uga yimaadeen hay-adda UNICEF iyo weliba WHO oo ka tirsan hay-adaha ugu tunka weyn leh ee beesha caalamka, kuwaas oo si toosa usoo gaarsiiyey caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Meel kale oo ay soo martay ma jirto, cid kale ama gacan kale oo ay ku wareejiyeen kadibna iyaguna soo wakiisheen ma jirto. Waa toos ayay ula soo xidhiidheen maamulka SSC Khaatumo, iyagoona si toosa uga soo degay garoonka. Insha Allahu tacaala, garoonka shalayto warbixintaydii saaka waan idin sheegay, waa la dhagax dhigay garoon caalamiya. Marka laga dhigana maxaad u malayn doontaan? Diyaarado inteelaa la eg ayaa soo fadhiisan doona? Beesha caalamka iyo weliba hay-adaha international community-ga ayaa si toosa uga soo degi doona. Nabadgelyadana warkeed badaa, waa 100%. Runtii tani waa guul kale oo iyaduna u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba isla maamulka SSC Khaatumo. Runtii tani waxa ay ku timi dadaal iyo juhd dheeriya oo ay sameeyeen. Ogsoonow, meel aan nabadi ka jirin cidi ma timaado, mana soo hawaysato, alaab iyo macaawimana looma soo diro. Laakiinse tani waxay sababtay muddo ka yar 1 sano iyo 5 bilood in wax walba sidii loogu talagalay laga dhigo, nabadgelyadana 100% gacanta lagu dhigo. Laamo kasta oo ammaan ayaa ka dhisan maanta SSC Khaatumo: militariga, ciidamada booliska gaarka, xasilinta, ciidamada sirdoonka iyo weliba ciidamada FBI-da. Dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin isla maamulka SSC Khaatumo, taas oo sababtay in cid walbaba ay isku soo halayso, welibana ay xaqiijiso in maamulkaasi uu ku guulaystay dhammaan tallaabooyinkii looga baahnayo dhan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.